Haddaba ayuha alaxiba, waxayn leenahay markaa yaa intellectuala, yaa scholara, yaa indheergarada. Waxaan leenahay mas'aladaa cidda si fiican u fahamtabaa ah aqoon-yahan. Ninka wixii diineedna cahdu nabiyi u celinaya calayhi salaatu wasalaam markay joogto iyo diin, wixii adduunyana ibdaac ku jiro, wax cusub keenayo, hore u socda, kaas baa aqoon-yahana. Markaynu dhankaa ka eegno, si kale haddaynu u eegnana, waxaynu odhanaynaa aadanuhu maaha weel wax lagu shubo. Weel ma tihid, yani sidii cajaladda inta lagu buuxiyo un wixii lagu sheegay inaad soo celcelisuun maaha. Bani aadamku weel ma aha, waa qof ibdaac leh, innovation leh, wax soo saar leh, wax cusub keenaya. Haddaba waxaynu leenahay muthaqafku ama intellectualku ama aqoon-yahanka ama qofka aan rabnay mutacalimka ahi waa inuu noqdaa man lahu rasiid macrifi, qof kayd aqooneed leh. Kow, qof madhan waa inaanu noqon. Haddaad madhantahay waxba soo kordhin maysid. Qof aan madhnayn waa inuu ahaadaa. Jaamacaadka waxaa laysku siiyaa mafaatiix ilcilmi iyo cilmiga layskuma siiyo. Jaamacaadka inta badan qofku wuxuu helaa furaha cilmiga si aad aqoon-yahan u noqon karto, laakiin qofku wuxuu isbaro, wuxuu akhriyo, wuxuu markaad jaamacadda ka qalin jabaysaaba aqoontaba kuu bilaabmaysaa. Inta tan waxaa lagu siinayaa furayaashii, waa lagu train garaynaya, sida wax loo baadhaa baad baranaysaa, usuushaad baranaysaa, musطalixaat alqowm baad baranaysaa. Waa training jaamacaddu, waa tababar baad helaysaa. Laakiin after that baad researchka rasmiga ee bilaabaysa. Markaad imtixaanadan iyo waxaan ka gudubto kadib buu qofku wuxuu bilaabaa researcheska rasmiga ah iyo inuu wax soo kordhiyo rasmiya ah. Saa daraaddeed waxaynu leenahay aqoon-yahankaan u baahanay waxa weeye waa qof leh rasiid macrifiya, waa qof leh kayd aqoomeed, waa qof le baynu leenahay qudra caqliya fi الnaqdi waltaxliili waltawjiih, waa qof leh awood hufitaan. Maaha qof un layskaga shubay waxe, waa qof analytic theory wata, waa qof wax taxliilin kara, waa qof waxa loo sheegay naqdin kara. Markuu naqdiga iyo taxliilku uu joogo diin, waa qof naqdinayo, hufaya, waxaan diinta ahayn ka reebaya, aaraada bini aadamka dambiye bidaca ka reebaya, usuusha u noqonaya. Marka ay joogto umuuri dunya, waa qof wax naqdinaya oo theorieskiiyo nadaraadkan yaalla hadduu burin karo burinaya, hadduu wax ku kordhin karo ku kordhinaya, wax cusub keenaya. Idan waa qof taa leh. Waa mar saddexaadka, aqoontu alcilmu lilcilmi walfanu lilfani maaha. Aqoontu waa inay suluuk noqotaa, waa inay dhaqan noqotaa. Waa qof hagid bulsheed leh, markaa aadanaha hagaya oo leadership attitude leh, inuu hogaamiyo u socda oo u socda waxa soo kordhee macrifiya aqoona inuu aadanaha ku hogaamiyo oo wax biiriyo. Sida daraaddeed waxaan leenahay aqoon-yahanka aan rabnaa haan la soo dhaamiyey ma aha, nin intaa la geeyey meel waxoogaa lagu soo shubay oo dabeetana si rikoodhka dib loo shidayo unoo intii soo celcelinaya ma aha. Ee waxa weeyaan waa qof yes wixii la baray sita, yes kayd sameeyey aqooneed, kororhsaday, wax baxhiyey. Waa mar labaad waxaan leenahay waa qof caqli mutafatixa ah leh oo aan iska xambaaranayn waxaanuu sitay. Waxaanad sitaa waa aaraa bini aadam. Maalan markay scienceska joogto waa aaraa bini aadam, siba arts oo dhami. That's why artsku uu theoryga badan u leeyahay, ila waa nadariyaati, waa aragtiyo. Waxaa lagu odhanaya waxa kan aragtida reer galbeedka ama aragtida liberalismka waa sidan, aragtida shuuciyadu waa sidan, kuwa bidixda xiga waa sidan, kuwa midigta xiga waa sidan. Hadday dhaqaalo tahay iyo hadday siyaasad tahay iyo hadday bini aadamka iyo saa loola, everything aad soo qabato three four theories baa ka jira. What do this three four theories? Laakiin marka aad joogto in chemistry ama in physics ama caynkan, mostly kama jiraan, waayo iyaga labka inta la geeya baa la odhanaya theorygan wuu buray, kana waa sax buu noqday, kaasi labka. Laakiin kan kale ee artiska xaggee bini aadamka lagu tijaabiyaa. Marka wuxuu dhalaabaa la qiimeeyaa.
Shuuciyadda waa la tijaabiyey, 70 sane markay wadeen bay idhaahdeen naf ma leh, waa laga guuray. Tan kale waa la wadaa, haddii wax dhaama la helay waa laga guuraya. Haddaba waxaan rabnaa, ma rabno qof inta la soo dhaamiyey dabeetana wixii lagu soo dhaamiyey un dadka ku faraqa. Ee waxaan rabnaa qof caqliga loo soo furay oo kayd aqoomeed leh. Kaydka ugu weyn ama aqoonta ugu weyn waa aqoon diineed. Aqoonta ugu weyne waa aqoonta sheegaysa inaad Rabbi barato. Afaman yaclamu anama unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acma inamaa yatadakaru ulul albaab. Miyay siman yihin baa Ilaahay leeyahay? Ka wixii Alla soo dejiyey garanaya inay xaq yihiin fahmay, indhoolaha miyuu la mid yahay baa la leeyahay? Xaqiiqada ugu weyne jirtaa waa Allah subxaana wa tacaala. Ninka akbar xaqiiqa garan waaye, waxa kale u garta qiimo ma leh. Waayo qaar baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: wacd Allah laa yukhlifu Allahu wacdah walakina akthar annaasi laa yaclamuun, yaclamuuna daahira min alxayaati dunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Ilahay qaar buu ku tilmaamayaa, Ilaahay wacdigiisu waa xaq baa la yidhi, Allana wuxuu yabooha ma khilaaf. Dadka inta badani waa wax magarataa la yidhi. Wax magarata inta lagu sheegay ayaa haddana cilmi loo sheegay. Markii la yidhi waa waxgarato, wax magarato, ayaa haddana waxaa la yidhi yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya, in yar oo nolosha muuqaalkeeda saraabay garanayaan baa la yidhi. Aakhiro iyo xaqaa'iqdii weyneyd iyo Rabbi iyo janno iyo naar iyo taa garanba maayaan baa la yidhi. Idan aqoontu hadday xaggaa garan weydo, aqoon maaha tirsan. Si kale markaan u tilmaamo, mutacalimku, qofka Soomaaliyeeda mutacalimka waxaanu ka rabnaa qof samayn kara cultural revolution, qof hufi kara dhaqanka Soomaalidu ay leedahay, qof samayn kara maskaxda qofka Soomaaliga wax ka bedeli kara, qof thaqaafaadka dalkeennii yaalla sixi kara. Waxaan ka rabnaa qof noqon kara hoggaan. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Waxaan rabnaa qofka mutacalimka ee cusubi inuu noqdo qindiilkii ama iftiinkii ummadda horkacayay ee u ifin lahaa meeshay u socoto. Ma aha muthaqafka aanu rabnaa ama mutacalimka aynu doonaynaa mutacalim calooshiisa u nool, maxaan xoogsadaa u nin la ordaya, xoogaa baan soo bartay, xaggee baa lacag badan laga helaa, xaaraan iyo xalaal baan kala eegina, wax walba liqa. Ma aha, maaha qof calool u nool. Maxaa la liqaa qof u nooli? Maaha mutacalim, maaha scholar, maaha intellectualka rasmiga ah. Xooluhuba way yaqaanin sida loo dhargo. Umamkuna marka waxay rumaysan yihiin la bedelo. Waddankaynu ka nimi qabyaalad baa taalla, dhaqamo xunxuno tiro badan baa yaalla, maamul xumaa yaalla, wax fiicanina waa yaallan. Lakiin waxaan u baahanay dhaqankaa in la hufo. Maha mutacalim ninka markuu xaggoo tago reerkoodii uu safka ka gala, maxaad soo kordhisay? Awalba odayaal waanu haysanay reer hebel difaacaye. Haddaad adna qalin iyo bug la tagto adoo reer hebel difaacaya, maxaad iska soo lugoysay? Maxaad soo kordhisay? Qabiil in difaacdaa meeshii waa joogtaa, qabiilku dooraba ha noqdee. In dadka qoloqolo u qaybisaa waa joogtaa. Masaladaa khubaraanu u leenay, ugama baahnin mid Uganda ka yimi iyo mid meel kale ka yimi toona wax ka weydiin mayno, experts baa jooga. Waxaynu u baahnayn caqliyadaa ciddii bedeli lahayd, waxaynu u baahnayn cid wax soo kordhisa, cid dadka aragtiyahay haysteene qaldanaa hufi karta, cid wax aqoon noqota, cid aan aqoon-yahan ku tilmaamno, cid dadka jidka qaldan ka toosin karta. Yes, dadku waa tiro badan yihin, afkaarteenina aad bay ugu badan tahay, laakiin ummad kasta wakhtiga isbeddelka hore waxay gashaa in afkaartun laga hadlo oo aan materialku wax badan isbedelin. Matalan casrigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada materialku wax badan isma bedelin, laakiin maxaa isbedelay? Cuquushii dadka. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqaale abuur iyo baabkan ma u dhaqaaqin, wuxuu u dhaqaaqay cuquusha bini aadamka inuu bedelo.
Wuxuu u dhaqaaqay rijaal qiyaada wada qaban kara inuu soo saaro. Wuxuu u dhaqaaqay umma dhammaanteed qaa'ida buu soo saaray. Nebi Maxamed arday kama tegin, qaada buu ka tegey. Waa kala nooc. Marka aad sheekhu muriidiin markuu soo saaro iyo markuu soo saaro rag shuyuukha oo booskiisa iyo boosaska laba fadhiisan kara, waa laba sheego kala nooca. Kobigaaga inaad soo saarta maaha, ee waanaad soo saartaa qof adiga wax ku dhaami kara. Halkaad adigu dadka ku haysay, ka kaa dambeeya waa inuu tallaabo ku dhaafiya oo dadka hore usii wadaa. Laakiin hadduu noqdo kobigaagi, waxaa laga yaabaa inuu inkaasii liito, weliba halkii aad joogteen halkasii yaro hooseysa inuu gaadhsiiyo. Idan Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey culturekii iyo caqiidadii iyo dhaqankii iyo maa bil anfus buu bedelay. Taa markuu bedelay, saxaabadiina intay shucladaasi qaadeen, ifkaa intay qaadeen bay dunidoo dhan geeyeen. Maanta caalamulislaamiga aynu ku nool nahay wuxuu u badan yahay intii saxaabadu furatay, raggii uu nebigu tababaray calayhi salaatu wasalaam ee qaadada ka dhigay, intay iftiinka gaadhsiiyeen buu u badan yahay intaynu maanta weli ku nool nahay. Yurub xataa goormuu isbeddelku Yurub yimi? Wuxuu yimi casru tanwiir wixii ka dambeeyey. Casru tanwiirku waa maxay? Waa Renaissancku markuu bilaabmay kadib, waa cusuurtii ay caqliga xoreeyeen. Oo maxay ka xoreeyeen? Diin khuraafo ay haysteen, diin khuraafo ay haysteen. Oo maalan qofkii xanuunsadaba waxay rumaysnaayeen jiman iyo waxbaa ku dhex galay, oo xanuunku inuu jin iyo shaytaanu ka yimaadaabay rumaysnaayeen. Kii koowaad markuu soo saaray microscopeke uu yidhi maahae germs baa jirjiray iyo wax kale, waa la maagay. Waxaa la yidhi waa hartaqa, bidac baad wadaa. Kii yidhi dhulkaa wareega iyo waxbaa wareega, waxaa la yidhi diintaba adigu waad ka baxday. Waa la laayey, waa la gubay. Bruno iyo iyagoo nool baa la gubay. Galiile iyo inta la xidhay baa ilaa xad uu ka toobad keenay lagu hayay xabsiga. Qaar waxaa lagu qaaday maxay? Dilaan dhiiggiisu dhulka u dhicin, waa in la gubo isagoo nool. Maxaa waxaasoo dhan loo sameeyey? Diin khuraafaa bay haysteen. Diintii Ilaahay oo la bedelay oo wax kale noqotay, oo intaa aragtidii Ptolemius iyo Aristotle iyo waxaa intaa la qaatay ayaa diin laga dhigay. Dee sayniskuna wuu socdo, wax horumaraya buu ahaa. Ilan casru tanwiir bay galeen. Markay caqliga xoreeyeen ayay weliba waxay qaateen Bacon iyo nimankii la odhan jiray, manaahijtii muslimiinta ee baxhiga ee cilmiga ahayd. Markaasaa waxaa bilaabmay Renaissancekii iyo wixii lamidka ahaa, inay wax soo korin karaan, wax dunida kusoo kordhin karaan, ilaa iyo technologyga maanta ay hogaaminayaan dunida ay keeneen. Idan isbeddelka bini aadamku caqligu ka bilaabmaa. Isbeddelku material la copy gareeyo maaha. Material la copy gareeyo, Carabtu daaro dhaadheer bay dhistay, laakiin ma waxbay soo kordhiyeen? Skyscrapers bay wada dhiseen. Annagaa daartayada tiina ka dheer, qoloba daar cirka qabanaysaa la wada dhisay, laamiye qurux badan baa la sameeyey. Waxaasi maaha wax baa bedela. Materialkood soo kobiyeyso horumarku maaha. Horumarku waa bini aadamku aad bedesho, siduu u fakerayo, siduu wax u baarayo, siduu wax u qabanayo. Bini aadamku isagaa markaa dhaqaalaha sameeya, isagaa wax soo saarka sameeya, isagaa waxa ka sameeya. Germany dhulkaa lala simay, laakiin caqliga ay hore u bedeleen